Gaaladii oo ogaatay in sujuudda salaada Islaamku ay xanuuno badan daawo u tahay, islamarkaana dalbadeen in sujuudda la badsado Islaam iyo gaalaba. Dhakhaatiir iyo khubaro waaweyn oo ka tirsan jaamacadda caalamiga Harvard oo dunida dhan laga aqoonsan yahay ayaa waxa ay daraasooyin caafimaad ay ku sameeyeen xanuuno kala duwan oo dhabar xanuunku ugu horeeyo iyo sidii daawo rasmi ah loogu heli lahaa xanuunadan, maadaama dhabar xanuunku yahay xanuunada ugu daran ee aan badanaa daweynta lahayn, mararka qaarna qofka ku sababa in uu dhinto amaba bareelis iyo wax la mid ah uu noqdo. Dadka caalamkana halis badan ee uu ku hayo dhabar xanuunku. Qalliimo lagu sameeyey dad badan ayayna dhakhaatiirtu ku fashilmeen in ay wax badan ka qabtaan, taasi oo dadkii oga sii dartay, maadaama dareemayaal badan, saado iyo lafo badan oo haddii la taabto halis badan keeni kara maadaama ay halkaasi ku jiraan. Dhakhaatiirta iyo khubarada daraasadan ku hayay sidii xanuunada dhabarka xal waara oo rasmi ah iyo daaweyn ku filan oo dhakhaatiirta caalamku isla aqoonsan yihiin loogu heli lahaa, sidoo kalena indhaha ku hayay jimicsiga iyo sujuudda salaada iyo dhabarka xiriirka ka dhexeeya, ayaa waxa indha-indhayn iyo baaritaano ay ku sameeyeen dad badan oo Muslim ah, islamarkaana salaad tukashada ku wanaagsan, iyagoo eegaya qaabka loo rukuucayo amaba foorarsiga iyo sida wanaagsan ee ay carruur iyo ciroolaba ay si wanaagsan ugu sujuudayaan iyagoo aan wax dhibaato ah dareemaynin. Sidoo kale waxa ay khubarada iyo dhakhaatiirta cilmi baarista iyo daraasadda sameynaysay ay sameeyeen sujuudo ay ku tijaabinayaan arrinkaasi iyo in sujuudda iyo salaadu ay guud ahaan u fiican tahay caafimaadka qofka, iyagoo jimicsigii ugu wanaagsanaa islamarkaana daawo u ah xanuunada dhabarka iyo meelo kale ay tahay sujuudda oo la badsado, sida ay sheegeen khubarada iyo dhakhaatiirtan ka tirsan jaamacadda Harvard. Ayaa cilmi baaristan caafimaad oo ay ka sameeyeen dalka Mareykanka waxa ay ku sheegeen in sujuuddu ay tahay daawada ugu wanaagsan ee dhabar xanuunka ee ebed la helo, waxayna guud ahaan bulshada caalamka ay kula taliyeen in ay sujuudda badsadaan, gaar ahaan dadka qaba xanuunada dhabarka ee Islaamka ah iyo kuwa aan ahaynba looga baahan yahay in ay sujuudda ay joogteeyaan oo ay tahay bogsashada ugu wanaagsan ee dhabarka wax looga qaban karo intii ay geli lahaayeen qalliimo, kuwaasi oo dhibaato ku keeni kara. Waxayna dhammaan dhakhaatiirta iyo khubaraduba ay isku raaceen in sujuudda oo la badsado ay dhabar xanuunka iyo cudurro kale ay u fiican tahay, dadkana ay kula taliyeen in sujuudda la badsado.